Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii waxa uu u baaqday kooram la'aan. Kulankan waa kii saddexaad oo xildhibaanadu ay halkan yimaadaan haddana uu u baaqdo kooram la'aan. Waa 3 maalin oo isku xigta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo fadhiga maanta isaga shirguddoonka ahaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay magaalada joogaan islamarkaana aysan soo xaadirin fadhiga iyagoo si fasax la'aana ku maqan. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in sidoo kale maqnaashaha xildhibaanada eedeeda ay qayb ka leeyihiin iyaga laftirkooda oo xildhibaanadii ay ku caajiseen fadhiga, taasi oo keenayso in goluhu uusan ka hadlin ajandayaashii loogu talagalay ama sidii dastuuriga ahayd ee la rabay in uu ku shaqeeyo. Waa sida uu afkiisa ka sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Ayagoo magaalada joog iyo ayagoo nidaam la'aan iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wata, wixii loo idmaday ma wadaa ama ma wado waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha Shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda aad lahayn oo anaga aad wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadan sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in xildhibaanada uu ka jari doono guunadooda maadaama ay si fasax la'aan ah ku maqan yihiin, iyadoo golaha sidoo kale ay hor yaalaan ajandayaal muhiim ah oo la rabo in la dardargeliyo.
Sabtiga horteena ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jiro uu tilmaamahayna sideedaa loo fulinaya.
Nimco Cardof, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ah ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.